Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filimka The Mechanic qaybtiisa labaad oo soo baxday 2016-ka, ciwaankiisuna yahay Mechanic Resurrection. Fadlan haddii aadan soo daawan qaybtii hore, kasoo daawo linkiga commentiga si aan isula fahanno sheekada filimka. Qaybtii koowaad ee filimka waxay nooga dhammaatay Arthur oo ka badbaaday iskuday dil oo saaxiibkiisu geystay, kadibna ku wajahan magaalo kale si uu nabad ugu noolaado. Intaa kadib Arthur wuxuu imaaday magaalada Rio de Janeiro ee Brazil, si qarsoodi ah ayuuna hadda ugu nool yahay, isagoona bedelay magaciisa iyo baasaboorkiisa si aan loo aqoonsan. Magaciisa cusubna wuxuu ka dhigay Santos. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Arthur oo raacaya rutiinkiisa maalinlaha ah. Wuxuu shidanayaa muusig, kadibna wuxuu samaysanayaa koob kafee ah, isagoona akhrisanaya joornaal ka hor intuusan ka bixin doontiisa. Markuu dibadda u baxo, wuxuu gedinayaa boor, asagoona ka dhigaya inuu dibadda u baxay si loo ogaado inuu bannaanka jiro. Kadibna wuxuu qaadanayaa mootadiisa, asagoona ku wajahan maqaayad uu jecel yahay. Markuu maqaayadda yimaad, shaqaalaha ayaa si xushmad leh ugu keenaya cabitaan miiskiisa, laakiin isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaya haweeney lagu magacaabo Renee Tran. Haweeneydan waxay u sheegaysaa in ninkeeda usoo diray in Arthur dilo saddex qofood, mid kastana dilkiisa uu ekaysiiyo shil. Waxaa kale ku leedahay, haddii aad diiddo waxaan burburinayaa nolosha qarsoon ee aad ku nooshahay, ayadoona tusaysa muuqaalka markii Arthur uu ka badbaadaya qaraxii baabuurka ee la rabay in lagu dilo. Arthur wuxuu fahmayaa khatarta jirta, si degdeg ah ayuuna sawir uga qaadanaya teleefankiisa. Dibna waxay isku dayaysaa inay lasoo baxdo bistoolad, laakiin Arthur ayaa gacanteeda si xoog ah ugula qabanaya jirkeeda miiska. Markaas ayaa raggii la socday weerar kusoo qaadayaan. Arthur oo ah khabiir ku takhasusay dilalka qorshaysan ayaana si degdeg ah u laynaya dhammaantood, laakiin nasiib xumo wuxuu arkaya inay ka tira badan yihiin oo uusan ku filnayn keligiis, wuxuuna go'aansanayaa inuu baxsado. Wuxuu ka boodayaa dirbi u dhow, isagoona si degdeg ah uga cararaya goobta. Haweeneydii iyo raggii kale ee la socda ayaa soo daba ordaya, laakiin Arthur wuxuu dusha sare ka raacayaa wiish looga kala gudbo laba buurood. Markii aragto waxay ku ridaysaa rasaas, balse Arthur wuxuu isla markiiba ku boodayaa baarashuud hoos maraya ayaga, wuxuuna si cajiiba uga baxsadaa meesha asagoona waxna aysan gaarin. Habeenkii Arthur markuu ku laabto doontiisa, wuxuu arkayaa niman hubaysan oo gudaha u galay doontiisa, ayagoona doonaya inay ka helaan xog ku saabsan asaga. Isla markiiba asagoon waqti iska lumin, teleefankiisa ayuu isticmaalayaa, wuxuuna qarxinayaa miinooyinkii qarsoonaa ee ku rakibnaa doontiina. Halkaas ayay ku burburaysaa ayadoona wax caddayna laga helin. Intaa kadib wuxuu aadayaa goob sir ah oo uu ka samaystay konteynar dhexdiisa. Wuxuu furayaa sanduuq qarsoon oo dhulka ku jiray, wuxuuna ka soo saarayaa laptop. Wuxuu ku dirsanayaa sawirka haweeneyda, wuxuuna bilaabayaa inuu isu diyaariyo dagaal cusub. Baasaboorkiisii hore wuu gubayaa, wuxuuna go'aansanaya inuu dib ugu laabto noloshiisii hore ee dilalka qarsoon. Maalintii xigtay Arthur wuxuu doontiisa ugu safrayaa jasiirad qurux badan oo ku taal koonfurta Thailand. Markuu gaaro halkaas, wuxuu dib ula kulmayaa saaxiibtiisa hore ee May. May waxay u sheegaysaa inaysan jirin cid raadinaysa oo rabta dilkiisa, balse Arthur wuu feejigan yahay. Waxay keenaysaa gurigiisa yar ee ku yaal jasiiradda. Markuu gudaha usoo galo, wuxuu sariirta kasoo hoos saarayaa sanduuq kale oo sir ah oo ay ka buuxaan baasabooro fake ah, hub iyo taleefano. Si uu ogaado cidda uu soo dirtay haweeneydan, wuxuu bixinayaa $10,000 si uu u helo xogteeda. Ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa inay tahay xaaska nin lagu magacaabo Ryan Crane oo ah dambiilo weyn oo adduunka oo dhan laga raadinayo. Subaxdii xigta gabar lagu magacaabo Gina ayaa imaanaysa dukaanka Meya, waxayna weydiisanaysaa sanduuq gargaarka degdeg ah ani sanduuq ay ku jiraan daawooyin. Meya waxay arkaysaa nabaro iyo jirdil ka muuqda jirkeeda, waxayna dareemaysaa inay khatar ku jirto gabadhan. Isla subaxdaas fiidkeeda Meya waxay arkaysaa Gina oo nin ku dhex garaacayo doonteeda. Meya waxay si degdeg ah u cararaysaa Arthur, iyadoona ka codsanaysa inuu badbaadiyo gabadhaas. Marka hore Arthur wuu diidayaa, laakiin Meya ayaa xasuusinaysa inuu usoo badbaadiyo sidii ayada hore ugu soo badbaadiyey. Markaas ayuu Arthur go'aansanaya inuu ayadana soo badbaadiyo. Intaa kadib wuxuu soo qaadanayaa doontiisa, wuxuuna si aamusan ugu soo dhowaanayaa doontooda, wuxuuna deminayaa matoorka doontiisa si aan loo dareemin imaatinkiisa. Kadib wuxuu soo fuulayaa doontooda, wuxuuna ninkii ku dhahayaa, ka jooji garaacitaanka. Ninkii wuu diidayaa, dagaal ayaana ka dhex bilaabanaya. Intii ay isdagaalayeen, ninkii ayaa si lama filaan ah madaxa ugu dhufsanaya bir, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Arthur wuu shakinayaa, wuxuuna Meya oo meesha timid u dhiibayaa Gina oo suxsan si ay u daryeesho. Isaguna wuxuu bilaabayaa inuu dib u baaro doontooda. Wuxuu ka helayaa bistoolad, baasboorka Gina iyo moobeel uu ku jiro sawirkiisa. Wuxuu doonta geynayaa badda dhexdeeda, wuxuuna ku shubayaa shidaal. Dibna markuu ka fogaado, wuxuu kusoo ridayaa bistooladda buleerka, halkaas ayayna ku qarxaysaa doontii. Markuu soo noqdo, wuxuu Gina weydiinayaa runta. Ginana aadoo cabsanaysa waxay u sheegaysaa in Crane uu ku qasbay inay sidaan samayso si asiga loo sharqoolo. Subaxdii xigta waxaan arkaynaa Arthur iyo Gina oo ku sugan xeebta. Gina waxay Arthur u sheegaysaa inay maamusho xarun lagu daryeelo carruurta agoomada ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah oo ku taal Cambodia. Waxayna u sheegaysaa in Crane uu ugu hanjabay inuu burburin doono xarunta haddii aysan fulin qorshihiisa. Markaas ayuu Arthur fahmaya xaaladda ay ku jirto Gina iyo qorshaha uu damacsan yahay Crane. Maalintaas Arthur wuxuu arkayaa tuugo ku sugan badda oo baadi goobaya asaga. Markii la gaaro fiidkii, labadoodu waxay ka qayb gelayaan aroos maxalli ah oo ka dhacaya jasiiradda. Intii lagu guda jiray arooska, Gina waxay ka raali gelinaysaa Arthur dhibka ay u soo jiiday, ayadoona ku dhahaysa, waan ka xumahay inaan xaaladdan dhexda kaasoo geliyo, laakiin waxaan rabay inaan badbaadiyo carruurta. Markaas ayuu Arthur u sheegaya asna wax walba oo ku saabsan noloshiisa. Wuxuu u sheegaya inuu ahaa agoon la iibsaday oo kusoo koray xarunta militariga, halkaasoo lagu baray qaabka loo fuliyo dilalka qarsoon. Waxaa kaloo uu sheegaya in Crane isna kula soo koray xaruntaas, laakiin uusan weli iska dhaafin dilalkii iyo argoosigii ka Arthur uu ka baxay noloshaas dembiyada badan. Habeenkaas labadoodu way isu soo dhowaanayaan, waxaana dhex maraya xiriir jacayl. Habeenkaas aroortiisa hore Arthur wuxuu u sheegayaa Gina inuu doonayo inuu dilo saddexda nin ee Crane uu ku xujeeyey si uu u badbaadiyo ayada iyo carruurta. Ka hor intuusan bixin, wuxuu siinayaa Gina saacaddii uu ka dhexlay aabihiis, asagoona ku leh, ka dhigo xasuus ilaa aan kaaga soo laabanayo. Gina waxay dareemaysaa daryeel iyo naxariis, wayna shuminaysaa, ayadoona rajaynaysa inuu nabad ugu soo laabto. Laakiin nasiib daro, maalintii xigtay waxaa imaanaya xeebta raggii Crane oo ay la socdaan booliska magaalada, waxayna afduubanayaan Gina. Arthur wuu dagaalamayaa, laakiin qoryo ayaa lagu qabanayaa, kadibna way wadayaan, waxayna u geynayaan Crane oo ku sugan Bangkok. Crane wuxuu Arthur usoo bandhigayaa saddexda nin oo uu rabo inuu dilo. Ninka ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Krill, waa dambiilo weyn oo ka ganacsada hubka, haataana ku xiran.
Xabsi adag oo ku yaala Malaysia. Crane wuxuu siinayaa Arthur qalab GPS ah si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Dhanka kale, Gina waxaa lagu qaadaya helikobtar, waxaana la geynayaa doon ku sugan badda dhexdeeda, halkaasoo amnigeeda lagu sugayo. Arthur wuxuu safrayaa Malaysia, wuxuuna bilaabayaa qorshihiisa xiga, isagoona qayb qayb u baranaya xabsiga, sida dhererka derbiyada, ilaalada iyo xitaa siliga ku wareegsan badda. Wuxuu qorsheynayaa qaabkii uu ku geli lahaa xabsiga uu Kiril ku jiro, wuxuuna samaysanayaa baasabuur been abuur ah. Dibna wuxuu raadinayaa tuugada loogu baadigoobka badan yahay Malaysia. Kadibna mid ka mid a tuugadaas tatuugiisa ayuu samaysanayaa si loogu malayo asiga. Intaa kadib Arthur wuxuu si ula kaca ula dagaalamayaa booliska si loo xiro. Dibna waxaa lagu xirayaa xabsiga uu Kiril ku jiray. Gudaha xabsiga, Arthur wuxuu si dhow ula socdaa Kiril. Waa nin si adag loo ilaaliyo, islamarkaana maxaabiistu ay necab yihiin. Maalmo kadib Arthur wuxuu arkayaa mid ka mid a maxaabiista oo qarsanaya mindi si uu ugu diro Kiril, laakiin Arthur si farsamaysan ayuu uga qaadanaya mindida. Daqiiqado yar kadib mid kale oo gacantiisa mindi ku rakiban tahay ayaa weerar ku soo qaadaya Kiril, laakiin Arthur ayaa si degdeg ah uga hortagaya, isagoona ku dhufanaya mindidii ninka kale uu ka soo qaatay. Kiril wuu u mahad celinayaa, wuxuuna ku marti qaadayaa casho. Marka hore Arthur wuu diidayaa, balse markuu ogaado inay labadoodu kali noqonayaan oo cid kale aysan la jirayn, wuu aqbalayaa. Fiidkii waardiyaasha ayaa Arthur u keenaya qol gaar ah Kiril si ay u wada sheekaystaan. Intay wada hadlayeen, Arthur wuxuu helayaa fursad dahabi ah. Wuxuu qoorta uga qabanayaa bir, kadibna maro ayuu afka uga daboolayaa si uu u suuxo. Markuu suuxo, wuxuu cabsiinayaa sun uu isku khaskhasay. Daqiiqado gudahood ayuuna ku dhimanayaa. Waxyar kadib ilaaladii Kiril ayaa imaanaya, Arthurna wuu khiyaameynaya, isagoona u sheegaya inuu ku guda jiro yogo. Waxyar kadib ilaaladii xabsiga waxay ogaanayaan dhimashada Kiril, alarmiga xabsiga ayaana qaylinaya. Arthur wuxuu u cararayaa derbiga xabsiga si uu u baxsado, isagoona ku dhejinaya gudaha derbiga qarax uu u sameeyey qaabka xanjada oo kale. Kadibna wuxuu liqayaa qalabka GPS-ka ee uu Kariim siiyey, wuxuuna ismarinayaa maado jirkiisa ka ilaalinaysa libaax badeedyada iyo xasharaadka kale ee ku nool badda gunteeda. Uu qaraxu fujiyo derbiga, Arthur wuxuu ka baxayaa xabsiga, wuxuuna ku boodayaa badda, isagoona rasaas ay ku socoto. Daqiiqado yar kadib raggii Crane ayaa helaya signaalka GPS-kiisa, ayna ka soo saarayaan biyaha. Arthur wuxuu ka codsanayaa Crane inuu la hadalsiiyo Gina, wuxuuna u sheegaya inuu badbaadinayo, laakiin Gina waxay u sheegaysaa inuu haysto kaliya 36 saacadood si uu u dilo bartilmaameedkiisa xiga oo lagu magacaabo Adrian Cook. Cook waa dambiile hore oo ka ganacsan jiray gabdhaha yaryar kuna nool Australia. Taa kadib Crane wuxuu arkayaa saacaddii uu Arthur ka dhaxlay aabihiis oo u xiran Gina, wuxuuna fahmayaa inuu helay daciiftinimada Arthur, wuxuu rabana uu ka samaysan karo intuu haysto ayada. Arthur wuxuu u safrayaa Australia, wuxuuna bilaabayaa qorsheynta weerarka bartilmaameedkiisa xiga ee Adrian Cook. Adrian waa maalqabeen ka ganacsada macdanta, wuxuuna ku nool yahay dhismo ka kooban 36 biyaano oo leh muraayado proof ah oo ka ilaalinaya qaraxa iyo rasaasta. Ciidamada waardiyeena aad ayay u badan yihiin, wayna adag tahay in si fudud loo dilo. Laakiin Arthur oo ah dilaaga ugu xirfadda badan adduunka, maxaa ka sugay? Wuxuu kormeerayaa dhismaha, wuxuuna helayaa baarta iib ah oo ku taal qaybta hoose. Wuxuu iska dhigayaa nin iibsanaya, wuxuuna sawir ka qaadanayaa furaha guriga. Kadibna asagoo wata sawirro badan iyo naqshadda dhismaha, wuxuu diyaarsanayaa maado yar oo si dhaqsa ah u burburinaysa muraayadda buruufka. Maalinta weerar ku dhacay, Arthur wuxuu iska soo dhigayaa shaqaale nadiifiya dhismayaasha dhaadheer, wuxuuna kasoo bilaabayaa dabaqa hoose ee dhismaha uu degan yahay Cook. Wuxuu furayaa daaqad, wuxuuna bilaabayaa inuu kor u fuulo ilaa uu kasoo gaaro qaybta uu Cook degan yahay. Wuxuu barkada dabaasha u gelinayaa maadadii burburinaysa muraayadda. Cookna asagoo ogeyn khatarta jirta wuxuu kusoo boodayaa barkadda, isla markiina muraayadda ayaa burburaysa. Cookna halkaas ayuu kasoo dhacaya, wuuna dhimanayaa. Crane wuxuu wararka ka arkaya inuu dhintay Cook. Raggii Crane waxay Gina video call kula hadashiinayaan Arthur, laakiin Gina waxay si caqlaysan uga aadinaysaa kaamirada nambarka doonta si uu Arthur u ogaado halkay ku sugan tahay una soo raadiyo. Waardiyaha meesha jooga ayaa arkaya qalabka ay Gina samaysay, wuuna garaacayaa, fiidiyogiina wuu daminayaa, laakiin Arthur mar hore ayuu screenshot ka qaatay. Arthur wuxuu markaan bilaabayaa howlgalkiisa xigay uu kusoo badbaadinayo Gina. Wuxuu la xiriirayaa xafiiska laga maamulo dekedda si uu u ogaado halka ay doontu taal. Wuxuu soo qaadanayaa helikobtar. Markuu soo gaaro halka ay doontu taal, wuxuu ku boodayaa biyaha. Arthur si qarsoodi ah ayuu usoo galayaa doonta, wuxuu mid mid u dilayaa dhammaan waardiyaasha, isagoona adeegsanaya bistoolad aan dhawaaqeeda la maqlayn. Arthur markuu soo gaaro Gina, waxaa lagu dhejinayaa bir koronto leh, kadibna waa la qabanayaa. Waxaa la horgeynayaa Kariin, laakiin mar kale ayuu la dagaalamayaa raggii Kariin. Kadibna wuxuu ku boodayaa badda, wuuna kasoo baxsanayaa, isagoona isticmaalaya hantiisii oksijiinka ee u qarsoonayd. Maalmo kadib Arthur wuxuu aadayaa Bulgaariya, halkaasoo uu ku sugan yahay bartilmaameedkiisa ugu dambeeya oo lagu magacaabo Max Adams. Waa nin asal ahaan Amerikaan ah oo ka ganacsada hubka. Max wuxuu ku nool yahay qalcad si buuxda amnigeeda loo sugay oo shakhsi caadiya uusan geli karin. Arthur wuxuu samaynayaa baaritaan dheer, kadibna wuxuu ogaanayaa in sababta uu Karayn u dilay saddexda nin ay tahay inuu rabo inuu maamulo suuqa hubka adduunka, isagoona ka takhalusaya tartamayaashiisa ganacsiga. Intaa kadib Arthur wuxuu bilaabayaa qorshihiisa xiga, isagoona waqti iska lumin. Wuxuu tagayaa saqafka isbitaal u dhow goobta uu ku nool yahay Max, wuxuuna lugta ka tooganayaa mid ka mid a waardiyaasha, taasoo keentay in loo yeero helikabtarka gurmadka degdega ah ee isbitaalka. Intaan shaqaalaha isbitaalka imaan, Arthur wuxuu si qarsoodi ah u galayaa helikabtarka, ayagoo aanan dareemin ayayna meesha ka tagayaan. Markii helikabtarku kusoo dego xerada Max, Arthur wuxuu si dhaqso ah uga baxaya helikabtarka ayadoona la dareemin, wuxuuna daminayaa kaamiradaha amniga kahor intuusan mid mid u dilin waardiyaasha Max. Max markuu xaaladda arko wuxuu aadayaa qolkiisa amniga ee qarsoon, laakiin Arthur ayaa wiishka u raacaynaya bambo. Nasiib wanaag wuu ka badbaadayaa, wuxuuna soo gelayaa qolkiisa amniga. Laakiin Arthur maxaa ka taqaanaya? Waxaan arkaynaa asoo gudaha ugu jira qolka, mana garanayno qaab uu kusoo galay. Arthur wuxuu Max u sheegayaa runta iyo in Crane uu rabo inuu dilo sida Kiril iyo Cook oo kale, wuxuuna usoo bandhigayaa inay sameeyaan dhimasho been abuur ah si ay ugu marin habaabiyaan Crane. Max Markuu arko inay macquul tahay, wuu aqbalayaa, waxayna bilaabayaan qorshahooda, iyadoona Max uu soo aadayo xarunta hubka, halkaasoo Arthur uu ugu diyaariyey dabin been abuur ah. Wuxuu qarxinayaa bam, Maxna biyaha ayuu isku tuurayaa. Kadibna waxay isticmaalayaan oksijiin uu Arthur hore u watay. Warbaahinta ayaa laga soo sheegaya in Max la dilay. Crane wuxuu ciidamadiisa ku amraya inay usoo qaadaan maraakiibta quusta ee Max, Arthurna halkaas ay kusoo dilaan. Arthur fursadaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, wuxuuna dib ugu laabanayaa xeradii Max, isagoona diyaarinaya dabino halis ah oo ugu talagalay ciidamada Crane. Ciidamadu waxay soo gaarayaan xarunta, Crane wuxuu kala socdaa kaamirada. Arthur wuxuu isticmaalayaa waxay hubaya uu awooday, sida qoryo iskood u dhacaya, qaraxyo, bambaanooyin iyo xitaa gaas si uu qarax uga dhaliyo. Ugu dambeyn, hogaamiyihii ciidanka ee kaamirada ku xirnayd ayaa wuxuu bam ugu gelinaya meel uu ku dhumanayay. Crane oo daawanaya qaraxaasna uu caruunayaa. Intaa kadib Arthur wuxuu soo qaadanayaa qalab quusaya biyaha hoostooda si uu soo gaaro doonta ay Gina saaran tahay. Laakiin Crane wuxuu sii ogaa in Arthur uu imaanayo halkaas, wuxuuna Gina u isticmaalay dabin uu kusoo jiito Arthur. Isagoo isticmaalaya CC kaamirada, Crane ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa ka socda hareeraha doonta. Laakiin Arthur mar walba waa mid ka horeeya hal tallaab. Intuu ka soo baxo biyaha hoostooda, wuxuu dilayaa qaar ka mid ah waardiyaha, wuxuuna jebinayaa kaamira meesha ku xirnay, taasoo Crane ku qasbaysa inuu kasoo baxo qolka uu kaamirada kala socday. Dhanka kale, Gina waxay la dagaalamaysaa mid ka mid ah ciidamada, meel xun ayayna ku dhufanaysaa, oo meeshaas ayaa la isku dhuftaa, balse waxaa loogu jawaabayaa xabad, ayadoona caloosha looga dhufanayo, waxaana meesha kasoo wadaya Crane. Arthur intuu la dagaalamaya ciidamadii tirada badnaa, Crane wuxuu active garaynayaa qarax ku xirnaa doonta, wuuna isaga baxayaa qolka. Ugu dambeyn Arthur wuxuu qolka kontaroolka ku kulmaya Gina oo dhaawaca, uuna arkaya in babka ku xiran doonta uu daqiiqada yar kadib qarxi doono. Isagoon waqti iska lumin, wuxuu Gina gelinayaa sanduuq daboolan oo biyaha hoostooda quusaya. Intaa kadib Arthur iyo Crane dagaal foolkafool ah ayaa dhex maraya, laakiin Arthur waa mid xirfad sare leh, wuxuuna ka baxsanayaa wax walba oo Crane kusoo weeraro. Ugu dambeyna wuxuu doontii qarxi rabtay kuli xirxirayaa silsilad, ayadoona qaraxa sikimo kaliya ka dhimanyihin ayuu meesha ka cararayaa, wana la tusayo inuu ku dhintay qaraxa iyo in kale. Dhanka kale, Gina waxay kasoo baxaysaa biyaha hoostooda, waxayna arkaysaa doontii oo burburtay dhammaanteed. Waxaa kadib waxaa soo gaaraya doon badbaado oo halkaas kasoo badbaadinaysa, waxayna ciidamadu xaqiijinaya inay cidna aysan ka badbaadin qaraxii doonta aan ka ahayn Gina. Marka Gina iyo Max maqlaan hadalkaas, way murugoonayaan. Maalmo yar kadib Gina waxay dib ugu laabanaysaa Cambodia, ayadoona dib u bilaabaysa shaqadeedii ahayd waxbarista carruurta. Warqad ayuu qoraysaa Maya ay ugu mahad celinayso iyo murugada ay ka murugaysan tahay dhimashadii Arthur. Laakiin markay istaagto, waxay arkaysaa Arthur oo horteeda taagan oo weli nool. Midba midka kale ayuu ku farxayaa, wayna isu dhoola cadaynayaan, weliba si qalbi furan. Dhammaadka filimka, Max wuxuu dib u daawanayaa muuqaalka kaamerooyinka amniga ee doontii qarxday. Dibna wuxuu arkayaa in Arthur uu isticmaalay qol qarsoon oo doonta hoosteeda ah si uu uga badbaado qaraxa. Maxna wuu qoslayaa, isagoona leh haliigii weli wuu nool yahay. Sheekadii The Mechanic ee dilalka qorshaysan sida loo fuliyo oo Jason Statham uu hogaaminaya halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe leh channelka. Mahadsanid.